Soo dhowaada. Maanta waxaa jira update-yo fiican aa jira gobolkii Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanaha maanta laga sameeyey. Ilaahay ha nagu kaadsho, waa ku faraxsanahay. Waxaa la bedelay taliyaashii Farmaajo warka hoos uga dhiibi jiray iyo Fahad Yaasiin ee degmooyinka qaarkood la bedelo booliska. Wax badanaa waxaan dhahnaa, war waxaas ha la bedelo, war waxaas ha la bedelo, war waxaas ha la bedelo. Maantaa la bedelay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan, anigu markaan faraxsana waa taqaanaa, magaalada Muqdisho inay nabad noqoto oo dadkeeda badbaadaanna waa jecla, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay badbaadaan jecla. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijkan share garaysid oo baraha bulshada aad gelisid, farxaddeyda adiga xil guntada aniga igu garab istaagtid, waddankana aad ku garab istaagtid, dalkana aad ku garab istaagtid. Soo dhowaada. Maanta weeye taliyaasha saldhigga booliska gobolka Banaadir oo isbeddel lagu sameeyey. Haddaan kuu akrinaya: taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Mu'min Macalin Mahdi, ayaa isbeddel weyn ku sameeyey qaar ka mid a taliyaashii saldhigga booliska ee gobolka Banaadir. Wareegto uu soo saaray taliyaha booliska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayuu xilka uga qaaday qaar ka mid ah taliyaashii saldhigga booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir, halka kuwo kalena uu u beddelay degmooyin kale. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale xilalka ka qaaday taliyaashii qaybta Weliyow Cadde, qaybta galbeed iyo sidoo kale qaybta bari, wuxuuna u magacaabay taliyayaal cusub qaybahaas. Wareegtadan ayaa lagu magacaabay taliyaha qaybta Weliyow Cadde, Gaashaanle Daa'uud Caraale, taliyaha qaybta bari, Macalin Aadan, sidoo kale taliyaha qaybta galbeed oo loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Mooshin. Isbeddelkan lagu sameeyey taliyayaasha booliska saldhigga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaysa xilli lagu la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo inta badan falal ammaan darro ah ka dhacaan caasimadda magaalada Muqdisho. Aad iyo aad anigu waa ku faraxsanahay. Way soo daahda arrinkan, weliba waxaan dhihi karaa way soo daahda arrinkan. Aadaa ii farxad gelinaysaa. Gobolka Banaadir ninkii u naxa oo amnigiisa saas uga fakaraya, kheyr Allaha siiyo. Macalimahdii waa ku mahadsantaha arrinkaa maanta samaysay. Waxaan dhihi karaa waa ka daahday raggii hoos hoos uga dhiibayey gruubkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo raggiisii aad cunto. Weliyow Cadde ciilaan u qaba, saldhigga Weliyow Cadde ragga jooga ciilaan u qaba. Alla maxaa waxaan ogahay soo daayeen, alla maxaa waxaan ogahay ku ciyaareen, alla maxaan raggaan ogahay ay la heshiiyeen oo baabuur badan ay kula heshiiyeen in la sameeyo qaraxyo lagu dhex sameeyo magaalada Muqdisho. Afka inaan furto oo aan qaaq iraahdo oo dadku ay ii fahmaan nin waalan inaan ahaan diidaya ma ahane. Saldhigga Weliyow Cadde maantay laga qaaday, waxaan hubaa maantay in aad la heshay, aan hubaa taas. Kuwa kale kuma dambaabi karo. Kuwa kaloo kale maalintaa ka qaadid xilka ayaan soo sheegi doonaa, ka hor dhici maayo. Dadkana waa tixgeliyaa, kuma xadgudbo. Laakiin waxaan ogaa qaraxii Hotel Xayaat ka dhacay saldhigga Weliyow Cadde ee qaybta galbeed in laga soo Weliyow Cadde meesha ninkan hadda laga bedelay in laga soo daayaan ogaa, in loo xafladeeyaan ogaa. Nimankaas maalintii lasoo daynayay duurka in looga hortagaan ogaa, loo xafladeeyaan ogaa, in loo soo labiso dhar tuutaan loo soo galshaan ogaa, in baabuurta kale lasoo siiyaan ogaa, in aeroboortka checkpointiyadiisa lasoo dhaafshaan ogaa. Waxaasoo dhanaa la socday. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna dhaafshay intii ay nagu dhibaateeyeen, ha nagu filnaato. Soomaaliya iyadoo la baarin qofka dembi weyn hadduu galo ayuu meeshuu raba iska maraa. Markii dadku dhintaanna qaymo ma yeeshaan, lagamana daba hadlo, waa la soo duugaa, maalinta u horreysana waa la murugoodaa keliya. Laakiin caalamka aan hadda ku noolnahay oo reer galbeedka ah, 50 sano baaritaana socda. Maalintuu soo baxaana baaritaankaas xaqiiqdiisa la ogaado, qofkaas waa laga jaaseeyaa, mudnaantiisayaa la marsiiyaa. Ma Soomaaliya micnaha xaggaas ayada ah kuma horumarsana. Dagaalaa nagu dhacay, ma lihin system wax lagu baaro, ma lihin rag qubro ah oo baaritaan caalamiya samayn kara. Qofkaa baaritaan u dirta waxaa laga yaabaaba qofka inuu feer nafta uga rida. Ninka aad baaritaan u dirtid oo tiraahda qofkan war ka keen, waxaa laga yaabaa qofka intuu feer soo ugu wado inuu nafta uga qaado.
Waxaa laga yaabaa suu koronto ugu dhejinayo inuu qofka naafeeyo. Niman caalamiya oo tababaran oo patience ma lihin, oo fiican ma lihin, oo dulqaad badan ma lihin. Waxaan leenahay rag odayaalah, waxaan leenahay rag dhallinyaro ah oo tababaro galalaba la soo siiyey qaarkood, oo maaragta wax soo baradaad tiraahdid, biyo ku harqinayaa, biyo madaxa u gelinaya, suuleeyaa, sheeg sheeg wixii iyada ahayd, waa kuu sheegaa, biyaa iga bixa ka dhacays. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kale qofka dembi weyn markuu geysto inaan ababa lagu soo dhihin, baaritaan lagu sameeyo, maalintay kusoo caddaatana dembigiisa la marsiiyo, waajibkiisana la marsiiyo. Updateyadaas cusub aan maanta idiin soo helay, wararkaas muhiimkaan idiin soo helay. Waryaa iga hor wareega oo qol walbaba geliya. Nimankii ayakaa khawaariijta ahaana dhaawicii loo geystay waa lagu daaya, way ka soo bogskoodeen. Ayakaana hadda aarsi bilaabaya. Maanta meel iga qoro,